Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aadaa inii salaama asxaabteyda quruxda badan, meel walba aa ku nooshihiin adduunka dacaladiisa. Maasha Allah, maanta waxaan usoo galay fiidiyogan ama halkan usoo fadhiistay inaan u faa'iideeyo walaalahayga Soomaaliyeed, siiba gabdhaha. Maasha Allah, waxaa igu badatay cabashada timaha. Aniga waxaan joogaa meel saaluuna, mar walbana waxaa la i weydiiyaa timaha maxaa u roon. Okay, maanta waxaan jeclaystay inaan micnaha aan ka hadlo maado aada u fudud, timahoodana u caawin doonto. Maasha Allah, maadaama ay gabdhaha in badan i weydiiyeen, "Abaayo, timaha iga go-aayo, timaha cabasho badan la iiga keenay," maanta waxaan jeclaystay inaan soo hor fadhiisto, aan u sheego shay iyo faa'iido badan badan weliba ay ka helayaan, haddana ay u dhow gurigoodana yaallo. Maasha Allah, arrintaas waxaa waaye arrin true ah oo micnaha laga soo fakeray waaye. Maasha Allah, anigaan ku hor fadhiya ee Safiya Saaluun ayaa tijaabiyey. Walaashay macaan, haddii ay gurigaaga ka dhowdahay afikaadho ama aad joogto meel ay afikaadho, waatan. Maasha Allah, shaygan afikaadhada la yiraahdo, wallaahi haddii aad laasintid ama aad marisid wiig gudihiisa timahaaga, maasha Allah, waxaad ka arkaysaa isbedel badan. Afikaadhada timaha way badisaa, nafaqa ayay siisaa, waaweyn ayay ka dhigtaa, blackna way siisaa. Okay, marka waxaan kuu sheegaa abaaya, afikaadha hadday kuu dhowdahay ha cabanin. Timahaaga meel afikaadha ka dhowdahay haddaad joogtid, tintaada maasha Allah way ku qurux badnaan doontaa insha Allah. Anigoo Safiya Saaluuna ereygaas ku dhahayo, soo ogow kana salgaar. Maantana jeclaysta inaan arrinkaas inkaga faa'iideeyo. Shayga afikaadhada la dhaho important waa shay aada u muhiimsan, anigaana tijaabiyey. Afikaadho timahaaga la ogaaw, my sister, insha Allah biidnillahi kariim.